Hubka ha laga dhigo haddii la yidhaahdo, dee waxay ka dhigan tahay in argagixisadii kor loo soo qaadayo oo laga shaqaynayo in deegaanka argagixisadii qabsato oo laga shaqaynayo shacabka in la dhibaateeyo. Micnaheedu taa maaha inaad idinku dowladda wixii ay gar u leedahayna waa inaad dowladda ku garab istaagtaan, wixii dadka gobolka ku dhaqani ay xaq u leeyihiinne dee waa inaad ku garab istaagtaan. Marka anigu waxaan qabaa, maadaama dadka gobolka Bari degan aynaan hadda ku arag dee siyaasadaha la sheegaya, waxa Mudug laga sheegaya, siyaasadda dee Mudug iminka ka socotay iyo gobolka Bari dee way kala duwan yihiin, waa laba madaqadood. Gobolka Bari maanta cid faragelin ku haysoo kale ma jirto, dowlad federaalna meelay ka soo gaadhaa ma jirto. Wiilasha meeshaa jooga ee gobolkooda difaacanaya, deegaankooda u dhimanaya, ee maalin walba miinadu la kacayso, ee toban tobanka u dhimanaya, inaadeen in maanta la yidhahdo hubka dhiga, dee waxay ka dhigan tahay in aan waxaan u arki karnaa in Daacish iyo argagixisadii la quweynayo oo la rabo deegaankii in la qabsado, argagixisadii mar labaad qabsato, oo meesha mashruuc kale uu ka socdo, dee wixiiba ay project iyo mashruuc noqdeen. Marka nin dagaal ku jiro maanta Daacish la dagaalamayo, xabad ku jira, oo maalin walba wiilashiisa la qarxinayo, oo toban toban u dhimanayaan, oo anteenooyinkii magaaladii laga jaray, oo isgaarsiintii la jarayo, oo dhibaato ku jira, war anigu ma qaba dowladda Puntland inay dhabarjebin ku samayso. Anigu waxaan qabaa bulshada gobolka Bari ku dhaqan ee ballaadhan wadahadal iyo isqancin iyo isku tanaasul bay wax ku leeyihiin. Xabad xal maaha, xabadna xal ma keento. Dadkan gobolka Bari ku dhaqana dee waa qabaa'ile, inaad irdee niman yaroo ciidanoo meel joogoo la gaaday oo laisku hareereeyey oo aan gurmadna markaa cid usoo gurmataan aan haysan oo meel go'doona joogay iyo qabaa'ilo iska dhan oo intaasoo deegaan degan, masaafada intaa leeg degan oo dhulka ugu ballaanaa degan Puntland. Population ahaanna marka Puntland la yidhahdo dee waynu naqaanaayo, saddex meelood marka loo dhigo laba meelood waa gobolka Bari populationka Puntland ku nool yahay. Baaxad hadday noqotona laba meelood, saddex meelood marka loo dhigo laba meelood dhulka Puntland waa gobolka Bari. Maantana dagaal baa ka socda oo dagaal xaq oo jihaadaa ka socda oo argagixisa nimankaasi la dagaalamaya. De marka haddaad Siciid ugu garab tuntaan, Siciid Cabdullahi Deni, aad tirahdaan hubka ha laga dhigo, Cali Saleebaan iyo beelaha Bari degan iyo Ugaar Saleebaan iyo Ismaaciil Saleebaan hubka ha laga dhigo, ma isweydiiseen deegaanka ayaa difaacaya? Ila wiilashan dagaalamaya deegaanka difaacdaane, hubkana waxay u wataan Daacishe, reer Puntland ma wataan. Dee inay Puntland ku waxyeeleeyaanna ku weeraraan uma wataan. Hadday isbaara dhiganayaan ama cid dhibaataynayaanna dee waynu arki lahayn. Laakiin nimankaasi anigu waxaan aaminsanahay niman jihaad xaqa ku jira, argagixiso heer caalamiya la dagaalamaya, deegaankooda difaacanaya, u dhimanaya, naf iyo maalba u huraya. Wixii loola tago intaa ka baxsan, ninkii aan garab ku siinayn oo aan taakula ku siinayn dagaalka xaqay ku jiraan ee jihaadka, ninkii intaa wax ka badan ula taga, dee waxaan u arkaa inuu ka qaldan yahay. Ama dowladda ha ahaato ama shakhsi ha ahaado, intaa wixii ka baxsan waxaynu u arkaynaa gardarro iyo aabi nimankaa loola tegay. In isdifaacaan xaq bay u yeelayin, sida ay Daacishta ula dagaalamayaan inay ula dagaalamaan. Ninka odhanaya hubka dhiga, Daacish haydin layso, guryihiinna ha baliliqaysato, anteenooyinka haydinka goyso, haydin gumaysato, cashuurta haydinka qaado, ninka odhanaya iyo Daacish waxba iskuma dhaamaan. Marka inay iska celiyaan dee xaq bay u leeyihin, xaq bay u leeyihin iska celiyaan. Marka bahashan idinkuna ha degdegine, dee inaad hamoodina wiilashii raaye dhallinyarada ahaa ee la gaadae. Dee waxa meesha degan waa majoritygii reer Puntland iyo awooddii iyo dhaqaalihii iyo dalkii reer Puntland wey. Marka ha sahlanina hadhow waxa ha meelan inaad ka soo noqon kara beesha yaan la geyne. War bal idinkuna xagga Daacistana eego oo dee nimankaa garab ku siiya, dagaal bay ku jiraan xaqe. Intaad siyaasaddan iyo waxaan ka daysaan inaan dani wato iyo hubka dhigan iyo waxaan socday barnaamijyadan ka saarayna inaadna waan idin salaamaya.
Walaal Isi aniga marka haye maanta
Adeer kaa gooyey anteenada Daacish kaama celinaya.
Nicimay, hal gabar baa kaarsan. Nicimay, gabadhaas ka horeysa gabadhaas.
Aniga boqorada waa ma hadlin, maxaa qaldan?
Haye, gabar sii hadda waaye, boqorada sii. Boqorada aniga iga horeysa inta kale.
Ma boqoradu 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 way bilowday, boqoradu way bilowday.
Qaado Boqorada.
Boqoradu way bilowday.
Boqorada m jeedaa.
Ha.
Boqorad ma qaata.
Amina.
Anaa qaata.
Haye midkiina qaataa hadda baasha
Amina ma beebeedsada baan siinaa.
Qaado Gabadhaas siiya, waa marti sharaf leh, waa Galmudug qaybta Gaalkacyo, waa gobolkaas Mudug.
wareegatay.
Gabadhan gabadhan reer Galmudug baan siinaa.
Soo dhowo.
Haye, sii
Aniga Galmudug baa ahay walaal, waa dhowahay, waa idin salaamay horta dhammaantiin. Horta qolka inta saaran reer Galmudug bay ku jiraan, waa salaamaya inta reer Galmudug gobolka Mudug.
Waayo soo matid gabadhan dariska ahayn, soo dhawo.
Walaal waa dhowahay, maasha Allah. Aduu reer Bari baa tahay walaal, tubaraac dhigata bay Galmudug. Adu dadka saaran waa garanayaa, qof qof baa saaran hadda, qof baa ii muuqda, wiilkanna waa degay. War waad isalaamaya horta inta reer Galmudugta ah iyo inta dadka Bari degan, waa dad reer Puntland iyo dadka Nugaal degan oo salaamaya. Horta anigu waxaan ka hadlayaa, horta annagu waxaan ku jirnaa walaal sanad guuradii Galmudug. Horta noo soo hambaliyay dadkiina reer Puntland, hambalyada soo diray ilmaada reyaal.
Calaykum asalaam ina adeer. Inta Galmudug joog, inta reer Galmudugta ilmaa horta shaashada garaaca. Anuu dadkayga kuula hadlayaa dee tiimo. Shaashada garaaca, qolka sheer gareeya, ilma adeerayaalow. Hambalyadana ii soo dira.
Live goolka la qarxiya dhashay.
Haa, life goolkana qarxiya. Haa, dadkii laa dheere alle wax siiya reer Galmudug. Aad iyo aad.
Ha sida
Horta waan salaamayaa dhammaantiinba, inta hoos joogta, inta kor joogta. Waan salaamayaa. Ilma aadan rayaal hadda dad baa dowladnimo ka sheekeynaya. Wallaahi bilaahi tallah. Waxaa layidhi kuwa reer bari halka waxay lahayd dowladdii ateenadii bay naga jirta. Ama dowlad baa jirta. Dowladda ateenaha kaa jirta maxay tahay? Dowladdu iyadaa Daacish. Alla reer barigu daacadsana. Reer bariga daacadsana. Dowladdu walaal ma aragtay dowladdu ninay soo qabatay soo bandhigtay? Ma aragtay Daacishkii ay soo qabatay ayadoo soo bandhigtay? Ma aragtay? Ma ay arag kuwii 30-ka sano u dhimanayay Puntland waa iyadii macawisaha ku sawiraysay. Adugu ma soo aragtay qof la soo bandhigay oo Daacisha? Ma jiro in adeer dowladda iyadaa Daacisha. Waxaan way wada shaqaystaan. Fahan adiga ma fahmi kadhaan. Ilma adeerayaalow, dadkaani ayagaa dad wada shaqaysta ah. Daacish wax la dhaha ma jirin. Baabuurtiina iyo dadkiina in laydin burburiyo baa la rabay. Sida aa maanta laydinku soo duulan laydinku soo duulo. Intaas baa la rabay in adeer faham baa idin qorshaha lama socotaanin. Reer bari xisaabtiya idinka qaldami tolow. Xisaabtu ilma adeerayaal idinka qaldami. Baabuurtiina in la burburiyo, in la qarxiyo, dowladda laftirkeeda qaraxa idiin dhigaysaba. Ilaa waa dad isku shaqo ahe. Adu maaragtay madaxweynuhu asagoo leh dadka sida lacagta looga qaadi lahaa reer bariga waa inaan bartaa. Dadku marka walaal waa dad wada shaqaysan jiray, fahma idinku. Dadkani waa dad walaalle wada shaqaysan jiray. Dadka wada shaqayn baa ka dhaxaysa. Wax Daacish la dhaho oo jira mara dowladda Puntland xukuumadda Puntland baa intay isqaybsa, qaybna buraa gashay, qaybna waxay joogtaa beriga. Miya waala tahay? Beriga buuraha joogtaa. Sabab dheh.
Adiga carruur uma sheekeynaysidee, caadi u hadal.
Dee walaan dhagaysa naga galay maamada.
Daacish waa
Aamin, aamin waxfaan, aamin waxfaan, aamin, aamin waxfaan, aamin waxfaan.
Haa, wari daqiiqadayda igu dar.
Aamin waxfaan.
Gabadha reer Galmudug ha la ixtiraamo. Qolku cadaalad ma aha, yaan laga soo dhexgelin.
Haa, qolku walaal, qolku cadaalad maaha.
Isku qarxin gabadha, muudka ka gal.
Haa, ummadani walaal yaa u sheekeynayaan dadkaani? Walaal, buura ayaa idinku jira. Dowladda Puntland baa idinku jirta.
Diyaar soo qoranaysaa soo qoranaysa.
Haa, dowladda Puntland baa idinku jirta. Dowladda Puntland baa intay isqaybisa, qaybna waxay iska dhigtay Daacish, qaybna waxay iska dhigtay inaad dowlad caadiga dadka xoreynaysa. Way isfahansan yihiin, telefoon baa laysu diraa. Haa, godka maa ku jidhaan? Ka baxa oo qarxiya ciidanka. Haa, godka miyaad ku jidhaan? Ciidanka qarxiya, baabuurtana qarxiya, godkana kasii baxa oo kasii baxaya. Yaa la ballamay de? Adu Daacish la laayay baad aragtay? Ma arkin anugu, run baan sheegayaa. Annagu kaamirooyinka noo shidan, halkaasaan dadka ka daawanaa. Ilmo adarayaalow, beenta iyo barbugaadada ma ina ka daysaan? Anaga Galmudug hadda waa laga xoreeyey, waa ogey baydadkoodii iyo ayagoo dhintay baa lasoo bandhigay, ayagoo maxkamad la saaraya shuuta soo bandhigay. Ma aragtay adugu Puntlandoo xukuumadda oo soo bandhigta? Ma aragtay? Lama aragina adeer. Inaad igu dar daqiiqada ina adeer, lama arag. Marka dowladdan isqaybisay, qaybina cashuurta gurayso oo leedahay reer barigaa sida lacagta looga qaadaan baranaynaa, qaybina leedahay buuraha idiin gasho, dahabka idinka guranayso oo Daacish isaga kiindhigayso. Ina adeer, dowladdu iyadaa shacabka dilaysa, dilka ha ka dayso. Dadka reer bariga waxaan leeyahay, ilma adeerayaal, inaad xaq baa u leedahay inaad isdifaacdaan, xaq baa u leedahay inaad hubkiina difaacataan, xaq baa u leedihiin inaad aad tabashada aad qabtaan sheegataan, xaq baa u leedihiin. Dadka gobolka Bari majority-ga ka abaatiin, wiilashaa Ugaar Saleebaan iyo wiilashaa Cali Saleebaan iyo Dee walaalle muud geli mayne.
Ayaa waa kaa dhacday inaad mudgal.
Gabadhi may hal daqiiqay leedahay, hal daqiiqo.
Hal daqiiqa, halkaa daqiiqa.
Waa daqiiqo.
Nicimo adaa ku xiga, nicimo adaa ku xiga, nicimo adaa ku xiga.
Ixtiraam walaal, gabar isku dowlad baan nahay.
Nicimo halka daqiiqa.
Fiiri, maadaama gabar Galmudug aad tahay, madaxweynihii Deni in adeer hoos buu joogaa, hal iyo laba wax dhe waa kaa hoos buu dhabacan yahay.
Nicimo adaa ku xiga, nicimo.
Dani waxaan leeyahay in adeer, waxaan leeyahay shalay Gaalkacyo joogay iyo meesha la yiraahdo Galdogob. Dalka Galmudug hadduusan si degdega uga bixin, wixii soo gaara anagu maanaan gaarsiin. Dalka Galmudug baa iskale walaal, xuduudda Galmudug ha ka baxo. Anagu miyaan xuduuddiisa nimin?
Xuduuddu waa Buurtile, Buurtilla inoo dhaxaysa. Inaad halkaa tagdhe odagan Garow waa xadku Garowe wey, Garowe tag. Inaadan Puntland intii Garowe xaggaa kaabaa Puntland. Waxay dadkaani wax isku qasaya khaldan yihiin niyow dadkaani, niyow dadkaani u sheega wax odagaan binaxamayd.
Reer Galmudug maqaaxida aan ugu soo oodeysaa see Burtinle u noqota? Xagee maqaaxida loogu soo tagaa?
Wal Buurtilla wey Walaal aamina Puntland inay intaa tahay, aamina Ilaahay intaa inu ku fillaysiiyo. War waad isalaamaya inaadan yaa laga
Nicmo Jaamac halka ka xambaar marka. Nicmo Jaamac, Aamina kugu xigta, Aamina kugu xigta, Nicmo Jaamac halka ka xambaar.
Bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim. Isaar shantayda horta Ilaahay Cumar Maxamuud iga dhigay baa mahadda iskale. Islaam Bashiir Islaam Cabdille, Ilaahay subxaana watacaala iyo dhashi Cabdullaahi Yuusuf iga dhigay baa mahadda iskale. Weligay intaan noolaa Hawiye inaan karbaasho moogiyo nolosheeda lugaha uma dhaqin. Nolosha aan leenahay Ilaahu adaa mahadda iskale. Kow, midda labaad, annagu waxaan nahay reer maanta takadii leh. Cumar Maxamuud haddaan nahay tikad baan leenahay. Waxaan degnaa Buurtinle, Buryaqa, Bacadweyn, Godob Yar, ilaa Garow haafkeeda, ilaa waxaan daadsannahay meesha la yidhaahdo Wardheer, Walwaal, Doollo, fiiri, Jariiban, Garacad, fiiri, intaasoo meel Ilaahay horta idejiyeyba. Alxamdulilahi, reerka keliya oo maanta laga wada oynayo oo laga wada cabaadayo horta waa Cumar Maxamuud. Ilaahu adaa mahadda iskale, waa qodobka koowaad. Ilaahayna markii hore horgal igama dhigin. Ilaahu adaa mahadda iskale. Horgalladii oo dhan waa wada oynayaan, wabaaba u shidan. War anagu horgal waxa nagaa go-an iyo argagixisada iyo Daacishka maxkamad inaan keenna iska daayo, xoolahooduna waa qanimo, ayagana qoortaan u jaraynaa. Awoodaasaa Ilaahayna siiyey. Siciidani baaba naga hortaagane. Annagu waxaan rabnay inta intayada goosanno, waayo afar degmo iyo haaf baan leenahay, hal gobol iyo bar, tikadna waa haysanaa, airportna waa haysanaa, inaan cuna qabateen saarna waxa xagga jiro oo dhan. Wixii Boosaasa ka soo baxaan dhahna dhiga halkaas xoolaha. Weliba hadda asagii baana baryayo, wuxuuna leeyahay: ilmaada reyaal Cumar Xamuudow, ha go-inino, maamul goonu taagan ha noqonino, waayo tikadii Boosaaso waa xirmatay, halkaana isbaaro u dhigan lahaa. Waxa inta usii socday, waxa inta usii socdo anay dhex maraan. Hadda waxaan maqlay Faynuus oo iska oynayso. Su-aal baa la weydiiyey, haddii la loo Faynuus one man one vote ma soo baxaysaa? Waxay ku leedahay: ani qabiil ma lihi, waxaan ahay wabeeneeyo, wabobleeyo, wabsagaaro, waagi baryaba walaato casir, qabiil ma ihi, laakiinse waxaan rabaa Maxamuud Saleebaan inuu isdilo. Naa Maxamuud Saleebaan anaa ilaalsada intooda dhiman dhimanka ana isnoo big deal. Ha iska ooyaan, qadaha iska doontaan. Waxay 4 sano soo ururinayeen, saacad baan uga qaataa saacad. Waa ogeed jimcaalataan ku dhignay, hubka dhigis baan ku sameynay. Hadda ka hor waa xasuusataa maalintuu Kabtan Ayuub hor istaagay inta ugu tagnay. Waar muudiga gal, muudiga gal, war maa wafoodna ma rabtid doorasho dadbana kuma soo baxaysa. Ilaah baa laangaab kaa dhigay. Idhegeyso na, annaga qolada isku kaay waasto waa waseynaa, waa dhacaynaa, waa dilaynaa, waa qaadanaynaa. Awooddaasaa Ilaahayna siiyey. Intiina maxaa isku kinkeenay inaa oydaan? Yaa ka oynaysaan? Qabiil Cumar Maxamuud la dhaho waddanka baa annaga xukuna, Cismaan Maxamuud baa xukuma. Haddana conference kuma qabaan inaadeen. Anu conference baa inta ku qabay oo hubkayga u dhiibay Siciid Cabdulaahi Deni baa ere haye Siciid noo tali, xaggee aadnaa, yaan wasnaa, yaan dhacnaa, yaan dilnaa, gala meeshuuna dhahan waa gelaynaa. Ilaahay baa naga dhigay moolimaalka mulkiilaha ah. Naya annagu Hawiye ma leefleefna, annagoo idiga xigna oo la degan baana leefleefin. Calan Puntland la dhaha noo taagan Cabdullaahi Yuusuf nooga tegey. Cabdullaahi Yuusuf horta muud gala dee, annagu aniga dee in adeeru qolkaagu dhinacu ka raran yahay. Muud iga geli, iisoo bilow in adeer waa ujeedaa xaqdarrada iska daay. Annagoo dhex degan Hawiye baa islaankayagiina tallaabo u gadin, annagana aanan tallaabo u gadin, aanu halkaa taagannahay. Xaafad xun oo baraxlayo sagaal xaafadood ku xigtaan maalin walba Hawiye, Hawiye, Hawiye. Naya anu kuuma qura inaan shisheeye gacanta kaa geliyo ama kugu sheego maalminteeda ii quurtid. Maxaad Hawiyahan adigu aad dhex fadhido oo aduu aad u qadan doonato oo aduu aad lugaha u dhaqdo oo aadan baasaboor ka keeni karin oo iskuul sheeb ka keeni karin oo magacii Puntland waxay xaq u lahaayeen aan ka keeni karin baad weli waxaad daba taagan tahay Hawiye. Muxuu ku taray? Naya anagu andhakabar ma noqono, baalashla ma noqono. Awood inaan Hawiye ku wada joogno, inaan ku kala tagna wax ka dhexeeya ma leh. Naagaha lasoo kiraysto laangaabyada sida Faynuus oo kale ha u dhaqmin. Faynuus waa naag handhikaabada, waa naag laangaabada, waa naag aan qabiil lahayn, waa naag haddii one man one vote la aaday. Naa muudiga gal, muudiga gal. Maxamuud Salebaankaa isku daraysaa kaa qabanayaa. Fiir, naamuudi gal. Bal adigu wa beeneeyaa tahaye. Maxamuud Saleebaan iyo Cali Saleebaan maxay isku kaa dhaamaan? Soo laba nin oo wada dhashtay maaha? Maxaa kaa quseeya? Iishe naa Cali Saleebaan soo ani adeerkay maaha?
Feruuse Feruuse
Soo Maxamuud Saleebaan kan ii taliyo madaxweynaha ayaa maaha? Adigu hadda haddii one man one vote la aadane.
Naayaa naagaa qabsadadan. War waxaan 15 jeer baana laga soo baxay, shan nadiifa na siin, adeerow, wallaahi bilaahi tallaahi.
Aan kugu darayna. Ay sida.
Maxay ugu dartaa? Waaba iisoo bilaabaysaa 10 jeer. Imise qof? Saddex qof baa soo baxay. Waxaas xaq maaha.
Haye Sida haye, 3 daqiiqa kugu daray, sida.
War meeshaan waxaa laga hadlayaa haddii lagu dhaho one man one vote soo aad oo aadan qabiil ku kalsooneen, aadan haysan, haddaadan dadka kasban karin, haddaadan walaalow dhihi karin, haddaadan dalka difaaci karin. Anu Cumar Maxamuud markaan ahay waxaan ku suntanahay difaaca Puntland, waxaan ku suntanahay inaan horgal ahayn. Waxaad igu caynayso anaa horgal noqday ma ila noqotid, kula noqon mayo dee. Puntland baa iga badan, Puntland ayaa iga badan. Haddaadan fahansanayn shalay Hawiye inuu xoolahaaga dhaco, maalkaaga dhacay oo xabad xamarkaaga soo saaray, anuu umul ma ihi, anuu dhiman dhiman ma ihi, jiir haan ku weynaada ma ihi. Hawiye xabad baa naga dhexaysa. Haddaan wax kala qaadanaynana xabad baan ku wada qaadanayna ama miis wada hadal annagoo siman. Laakiinse anigoo aan dhakabar ah oo muxuu ahaaye baasaboorkaygii ama gareeshinkii Puntland dhex yaalay iyo wixii Puntland dhex yaalay iyo waxay xaq u lahayd ka keeni karin, tuutaa la ii xiray, booliis baa laga dhigay, waxaa laga dhigay wasiiraa laga dhigay. Hari adduunyada waxa saas uma shaqayso. Marxuumka Xamse oo kale oo gurigiisa inta aad la yidhi madfac ku qaraac, hadda waxaad ku faanaysaan Puntland baan qarxinayna. Annaga kuma faanayna, annagu one man one vote madaxweyne u sharxanahay. Waa tarahayagii, tarahayagii wey. Waa ogeedeen Ciise Maxmuud waa laga xoogay, waa laga qaaday. Annaga malaa laga qaadi karaa? Na lagama qaadi karo. Maxaan dhinnay? Dadkii baan kasbanay, Laascaanaan kasoo shaqeynay, Carmisgaad baan kasoo shaqeynay, reer bari oo dhan baa na qaadanaya, na dooranaya. Walaalayaaloo na doortaan leenahay, waa isku duldhigaynaa, waa u shaqaynaynaa, waa ilaalinaynaa Puntland. Waa tolkaygii, waa dhiigaygii. Kii adab daranna dee ciidanka Puntland oo qabiil walba iskugu jiraa gacmo bira saaraya. Laakiinse idinku maxaa ku faanaysaa? Horgolnimo, horgolnimo, reer horgolnimo ku faanayo, wax laga ducaysto oo lagu leeyahay tuuta 200 halaysiiya. Na adduunku sidaas ma ahe. Dowlad haddaad tahay, degaankaaga horta xafido, dadkaaga xafido, ilaali inaad Puntland tahay ku faan. Galmudug, Hawiye, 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 ma hal nina Cumar Axmuud horgal ma ii sheegi kartaa? Isimkaygii aadam ii sheegi kartaa? Banaanka anaa u baxan ma noo sheegi kartaa? Adoo dhex fadhiya inaad aniga horgal igu sheegto ama Hawiye igu sheegto maaha. Hawiye aniga halka xaafad barax la dhuu degan yahay, sagaalka xaafadood buu xaafad ka degan yahay. Wixii wasaq Puntland la yimaadana inaan ka qabto sharci, waana waxa dadku igu dooranayaan. Waxa aniga laygu dooranayo laigu jeclaanayo maxay tahay? Maxaad maalin walba iiga oydaan? Waxaad iiga oydaan aanu bakti iyo xaaraan iyo argagixiso iyo Hawiye aan keenna degaanka. Keeni maysaan dee. Maatadaydii, carruurtaydii, hantidaydii baa taalla. Keeni maysaan. Kan keenana waa qabanaya, xabsi baan dhigaya, kan kalena qoortaan ka jaraya. Maxaa maxkamad u geynaya? Anuu mashruucan ku qaata argagixisada kuma qaato. Degaankan annagaa leh. Haddaad garanayn soo maaha. Habeen imaalin Cumar Maxamuud, Cumar Maxamuud, Cumar Maxamuud, Cumar Maxamuud mooyadii buu wasay. Cumar Maxamuud waa degaanka, waa mulkiilihii, waa ilaalintii, waa difaacii. I dhaaftay daqiiqadeedii si in adeerow daa. Waa difaacii Puntland. Annaga idima caynayno. Annaga idima caynayno, idinkusan waa nacaynaysaan. Maxaa nagu caynaysaan? Puntland baa difaacaysaan, Puntland baa ilaalinaysaan, annagii baa dhiiqo ku jirnay. Nala gala kula geli mayno. Puntland waxay tagtay one man one vote, one man one vote. Kana maanta yaa noo sharxay? Shan ninoo Cumar Maxamuuda waa la tartamayaa. Maxaad adigu ku suntan tahay inaad horgal tahay? Anna maxaan ku suntanahay? Inaan difaaca Puntland ahay. Laascaanaa ii taagan, Sanaag baa ii taagan.
Nacimo mudiga, Nacimo mudiga, marka Nacimo mudiga waa ka dhacday. Mudiga daqiiqada 3 daqiiqa kugu daray. Sii daa Aaminay, beelda sii daa. Mada qaadanaya. Ay qaado, ay qaado, boqol qaado, sii daa.
Ha, Aamina beled
Sii daa beelka bahasha.
Horta soo Dhawaada.
Fogey, fogey. Fogey, fogey, fogey bahasha, fogey.
Aad iyo aad. Horta Puntland intaasoo madax soo martay ha.
Aakhira Fogeeye bahasha, fogeeye. Ha, wareer qol shaashadii garaaca.
Intaasoo madax bay soo martay.
Raboostii dhaa qolka shaashadii garaaca.
Bal iisoo bilow dee wixii nagula dhuuqday. Horta Puntland intaasoo madaxa bay soo martay. Nin kastaba waayo iyo wuxuu ku jiray moogtahay marxalad. Waagii Faroole reerkan hadda Naciimo ay yihiin mucaarad ahaan intay xuduudka way ka tallaabeen, Galmudug waa dhaafeen oo waxay tageen meesha la leeyahay Wisil. Halkaas waxay dhaheen xataa waagii Al-Shabaab baa joogay. Al-Shabaabkii waxaan kurkoombooyin la dhigteen, waxay dhaheen annagu halkaasaan ku biiraynaa, Faroole nooma soo geli karo. Meel kastaba waxaan ku mudaharaad baba. Waa waagii xataa Kalshaal dagaal ku dhici jiray oo la dhihi jiray halkan la yiri yaan la wax la keeninoo dhinacaas ayagu dhaheen khasab baa lagu keenayaa.
Say ahaataba su u xaluushay u xaluushay. Waxaan ku yiri waagii Faroole intuu soo ururiyey oo timihii ka xiray oo masay ka dhigay, buu xagaa bay ahayd kulayl ah baa la yiri. Wuxuu kusoo shubay Boosaaso, kaalshiraa weyn baa lagu soo ururiyay dhowr boqol macaa beeldaajaal waxaa ku lahaa isimo nabadoono. Waxaan ku yiri adduun oo dhan buu soo ururiyey, halkaasuu keenay. Waagii waxaa ku xigay haddana Cabdiweli. Waxay dhaheen nin xuno laangaaba oo reer Cabdullah, wallaahi iyo bilaahi, jaamaca qur-aanka ilaa iyo kitaabka jaamaca qur-aanka inuuna xakumin wax ilaa iyo waxaan ku yiri buurtin la xirteen nooma soo geli karo. Way mucaaradeen, meel kasta u galeen, belay ku sameeyeen, mudaharaaday ku sameeyeen, qof kasta oo lasoo magacaabo way ku kaceen. Fiiri, saas ay tahay haddana dee reer Puntland weligeed baa moogtahay qofku mucaarad iyo muxaafid dadku soo dhaweyn jiray. Dadku cawaan maaha, masay maaha, qofku dee danihiisa iyo qofku ku qanacsanayn wuxuu doona ha sameeyo. Laakiin hadda maxaa aragnaa? Goolwade ii aniga caay, islaankayga caydani ha caayin, waa laysu dhigayaa dhog. War heedha iga wareeg, anuu dowlad baa mucaaradaya system maxaa ku haya? Maya annaga.